Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doono haddii alla laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo afka furtay kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud in hantida danta guud uu adeegsanayo dagaalada ka soconaya gobolka Gedo, iyo sidoo kale dagaaladii maanta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho oo uu ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal dheer oo kasoo baxay Axmed Madoobe oo uu kaga hadlayo qorshaha burburinta Jubbaland ee loo adeegsanayo hantida danta guud ee ka soconayo magaalada Muqdisho, dagaaladii caasimadda uu ka hadlay, iyo dacwad culus oo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka gudbiyey, islamarkaasina beesha caalamka uu gudbiyey hogaamiyaha Jubbaland ayaanu idiin soo gudbin doonaa war saxaafadeedka dheer oo caawa ka soo baxay. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey falcelin culus oo ka dhalatay sababtii madaxweyne Farmaajo uu kaga gaabsaday dagaalka gobolka Gedo, dhinaca kaleetana uu kaga hadlay dagaaladii qiraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma waxa uu Xasan Sheekh la qabaa siyaasadda dagaalka gobolka Gedo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadweynihii ugu badnaa oo ka falceliyey qoraalka madaxweyne Farmaajo uu ka soo saaray xiisadda culus ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo ku tilmaamay bayaankii ay maanta soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka niiko oo aan muusig lahayn. Haddaba muxuu Juxa ula jeedaa arrinta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland iyo mucaaradka oo durbo kala tegay. Warar arrintaasi ku aadan ayaa daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin hayaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, sidoo kaleetana aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaabno wararkeenna. Wararkeenna waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiineynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo war xasaasi ah kaga soo saaray xaaladda culus ee ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka uu ka wado magaalada Muqdisho ee uu ku boobayo dhulka danta guud in uu kaga gol leeyahay sida dhaqaalaha uu ka helo boobitaanka dhulka danta guud uu ugu burburin lahaa maamulka Jubbaland. Haddaba Jubbaland waxay tiri, ama Axmed Madoobe waxa uu yidhi, dhulka danta guud ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashayo dadkana uu xasuuqayo, lacagtii ka soo xaroota waxa uu adeegsanayaa burburinta hanaanka federaalka, sida weeraradii Raaskamboni, dagaalka uu ka wado Beled Xaawo oo gobolka Gadaha iyo arrimo kale. War-saxaafadeedkan oo aad u dheer nuxurka ayaan dul istaagaynaa. Muxuu Axmed Madoobe ka yidhi dagaalkii maanta ee Muqdisho? Axmed waxa uu yidhi: dowladda Jubbaland waxa ay tacsi u diraysaa qoysaska iyo ehelada iyo qaraabada dhibanayaasha weerarka maanta lagu qaaday xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, oo ah deegaan ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed, iyada oo aan loo helin dib u dejin rasmi ah. Taliska eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu si qasab ah uu ku xaraasho deegaanka ay ku nool yihiin, iyaguna waa ay ka dhiidhiyeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa la raaciyey saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa uu boobay guud ahaan magaalada Muqdisho dhulkii danta guud ee ku yiilay, iyada oo dhaqaalihii kasoo xaloodana uu bilaabay inuu u adeegsado burburinta maamulada dalka ka jira iyo nidaamka federaalka, isaga oo weerar ku qaaday magaalada Raaskamboni ciidankii qaranka Soomaaliyeed, in ka badan 2 milyan oo lacagan ah halkaasi ay ku baxday. Haddana uu ka wado gobolka Gedo qorshe uu ku burburinayay jiritaanka Jubbaland. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan in Axmed uu sidaas yidhi, iyo qodobka ugu dambeeyo oo ah in dowlad goboleedka Jubbaland ay caalamka tusinayso tallaabooyinka sharci darada ah ee nidaamka Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen inuu yahay talis uu ka wado magaalada Muqdisho iyo qorshayaasha uu ku burburinayo maamulada dalka ka jira iyo nidaamka federaalka. Haddaba Axmed Madoobe afka ayuu furtay, fursad ayuu ka arkay dagaalada Muqdisho, dacwadda iyo fariimaha uu dirayo beesha caalamkana maalmihii lasoo dhaafay waa kuwo aan kala joogsi lahayn. Saddex warqad ayaa muddo 2 maalmood gudahood ayuu Axmed u dirayaa beesha caalamka. Warqadan ayaana ugu dambeysa oo iyadoo la cuskanaya dagaaladii Muqdisho ka dhacay.
Axmed uu ku dacweynaya caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba warqadda maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku mutay falcelintii ugu yaabka badneed in uu ka hadlo dagaalada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo, sidaa ku daawateen barnaamijyadeedka midkii ka horeeyey, maanta war ayuu soo saaray, waxaana uu ka hadlay dagaalka magaalada Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa uu uga digay in loo adeegsado in hantida qaranka lagu boobo, dad shacabana lagu dhibaateeyo dareeska iyaga oo xiran. Marka maxaa diiday baa la leeyahay in Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlo dhibta Jubbaland ay sheegayso in looga geysanayo gobolka Gedo? Dad badan oo qormada uu soo qoray ka falceliyey ayaa aragtiyadooda waxaa u badan qaar leh Farmaajo waxa uu la qabaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha burburinta Jubbaland. Marka dad badan ayaa aragtidaasi qaba. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo falcelintii ugu xooganeed ayuu arrintaasi kala kulmay. Adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Farmaajo muxuu kaga gaabsaday dagaalka gobolka Gedo oo hadda uu kaga hadlayaa dagaalka magaalada Muqdisho? Ma waxaa jiro qorsho Madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uusan sinaba ugu taageerin Axmed Madoobe oo aan ognahay dagaalkii uu la galay muddoxileedkiisii hore, mise waxa uu arkaa inay isaga dharbaxsho ku tahay inuu Axmed uu difaaco? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maxay kula tahay sababta Farmaajo uu arrintaas kaga gaabsaday? Hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka waa ay kala tageen. Fariintan halkan aad ka arki kartaan waxaa soo qoray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Warmurtiyeedka lagu gorgortamay ee ka soo baxay madasha Muqdisho waa niiko aan laxan iyo muusig toona lahayn, ayaa ka mid ah qoraalka uu soo saaray ninkan. Haddaba hadalkaa maxaa lagala bixi karaa? Waa kow, in aysan Puntland la dhacsaneen waxa ka socda magaalada Muqdisho oo sida Siciid Deni uu doonayay aysan u dhaqmin siyaasiyiinta mucaaradka. Madashii mucaaradka war-saxaafadeedka ay soo saareen oo loo arkayay in ay ku qaadatay wax ka badan 24 saacadood inay iyaga ku heshiiyaan war-saxaafadeedka ay soo saarayaan, ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeed hadal sheeg waxaa sheegtana haweenin ah soo saaray. Marka war-saxaafadeedka dadka qaar aad ayay ula yaabeen, halka laga filayo Muuse ma gaarsiisno. Tusaale ahaan, shirka waa burburay kuma caddeynayaan, keliya waxay sheegayaan in aan is-afgarad uusan dhicin, wadahadallada in la sii wadayo. Marka aad ayaa loola yaabay. Xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka marka shirku uu soo dhammaaday waxaa la arkayay iyagoo kaamiradaha ka cararaya. Marka tani waxaa loo arkaa inay filawaa ku noqotay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba fariinta Juxa maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gudaana caawa wararkeena qaybta waa naginta. Nabadgelyo.